وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا ووفقنا لما تحب وترضى. إلهي من ولا mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala bishii Ramadaan ina soo gaadhsiiyey, inteedii badnaydna ay dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ka faa'iidaystay ee dembigooda la dhaafay, naartana lagu xoreeyey, Ilaahay hanugu daro subxaana wa tacaala. Maalmaha yar ee inoo hadhay, 3 ama 4 casho weeye ayaa inoo hadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ka faa'iidaysta khayrkeeda Allah inaga yeelo. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay taariikhii khulafaa uraashidiin. Waxaynu bilownay khaliifkii saddexaad oo ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Shalay waxaynu wax ka soo tilmaamnay oo aan ka soo warramnay bal taariikhdiisii, noloshiisii hore, xilligii rasuulku uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Sidee ayaa loo doortay haddaba uu khaliifku ku noqday? Wuxuu Khaliif ku noqday radia allahu canhu markii uu geeriyooday ama la dilay Cumar bin Khadaab. Intaanu markaa geeriyoonin ayuu wuxuu magacaabay 6 saxaabi oo markaa uu talada muslimiinta u dhiibay. Lixdaas saxaabi oo ka mida 10kii jannada loogu bishaareeyey, nebiguna uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam isagoo raalli ka ah. Waxay kala ahaayeen Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib, Sacad bin Abi Waqaas, Zubayr ibn Cawaam, Talxa bin Cubaydillaah iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Wuxuu ka tegey Saciid ibnu Zayd oo isaga ay ilmaadeer ahaayeen. Marka maadaama ay ilmaadeer ahaayeen wuu ka tegey oo wuxuu ka baqay in isaga la doorto. Wiilkiisii Cabdilaahina wuxuu ku daray xagga mashhuurada ama talada, in talada laga qaato, laakiin wuxuu dardaarmay inaan wax wilaaye ah ama wax markaa mansab ama jago ah inaan loo magacaabin Cabdilaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa can abiih. Lixdaas saxaabi markaa way kulmeen, muddo 3 maalmooda baa la shirayey. Waxaa kaloo Cumar intaanu geeriyoonin uu kaga tegey salaada muslimiinta dadka tujinaya saxaabigii loo yaqaanay Suhayb Aruumi, oo markii dambena janaasadii Cumar ku tukaday Suhayb radia allahu canhu. Saxaabiga la dhahdaa Miqdaad ibn Alaswad gurigiisa ayaa shirku uu ka dhacay. Saddex saxaabadii markaa saddex baa tanaasulay. Waxaa tanaasulay Zubayr oo u tanaasulay Cali bin Abi Taalib. Waxaa kaloo tanaasulay Sacad radia allahu canhu oo u tanaasulay Cabdiraxmaan bin Cawf, iyo Talxa oo isaguna u tanaasulay Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Waxaa isku soo hadhay markaa saddexdaas saxaabi. Cabdiraxmaan ayaa markaa isagu haddana sii tanaasulay. Waxaa isku soo hadhay Cali bin Abi Taalib iyo Cuthmaan. Marka waxa kala saaraya labadaas saxaabi wuxuu ahaa saxaabiga la dhaha Cabdiraxmaan ibn Cawf radia allahu canhu. Labada saxaabi nin walba waxa uu wareystay oo uu dhaariyey in haddii isaga la doorto uu cadaalad uu ku dhaqi doono dadka muslimiinta, haddii isaga markaa cid aan ahayn la doortana uu addeeci doono oo uu maqli doono. Nin walbana uu ballan qaaday arrintaa. Weliba wuxuu weydiiyey Cali, haddii aan adiga lagu dooranayaa dooran lahayd? Cusmaan buu yidhi. Cusmaanow, adiga haddaanay kugu dhicin keebaad dooranaysaa? Cali buu yidhi ridwaanullaahi calayhi. Way isu haneeyeenba. Kadibna hawl culus ayaa markaa soo foor saartay Cabdiraxmaan siduu u kala saari lahaa labadaas saxaabi, Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib. Labaduba laba gabdhood oo rasuulku uu dhalay bay dee qabeen. Labaduba nebiga ayaa sodog u ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh, laakiin xagga da'da ayay ku kala weynaayeenoo Cusmaan nin weyn buu ahaa, 70, saxaabi nebi mu ahaynoo bederiya wahaakada. Sidoo kale Cuqba ibn Abi Maciid, gaalkaa weyn, wiilkiisii dee Weliid buu ahaa, nin muslima buu ahaa, waanu magacaabay, waana qabaa'ilka reer Bani Umaya ayuu ka tirsan yahay. Waxyaalaha ay khawaarijtu hadhow toole ku qabsadeen Cuthmaanna waa ka mid inuu magacaabay rag badan oo reer Bani Umaya ah, maadaama isagu ahaa ka soo jeeday qoyska reer Bani Umaya, wuxuu magacaabay rag badan oo reer Bani Umaya ah. Waynu insha Allah shubahada waynu markaynu xilligeeda gaadhno ayaynu radinaynaa.
Waliid markaa wuxuu qaaday dagaal buu qaaday meesha la dhahdo Georgia iyo Armenia, Yurub bay ka tirsantahay imika meelahaas ayaa markaa gacanta muslimiinta ku jirtay. Waxay dooneen inay jizyadii ay bixin jireen diidaan. Dagaal buu qaaday, ciidamuu kaxaystay, wuu edbiyey, lacag lagu qiyaasay yacni jizyadii 2,520,000 oo diinaar ayuu ka soo qaaday. Subxaan Allah. Marka xoolo fara badan baa muslimiintii soo galay. Masar markaa waxaa joogay saxaabigii la dhihi jiray Camru bn Alcaas radia allahu canhu, oo xilligii Cumar isagu furtay. Mudduu markaa joogay, dowladdii Cusmaanna wuu joogay, Ilaahay raalliha ka ahaaday. Marka Camru bn Alcaas wuxuu magacaabay nin la dhaahdo Cabdilaahi ibnu Sacad ibn Abi Sarx. Waa saxaabi weeye Cabdillahi ibnu Sacad ibn Abi Sarx. Xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu islaamay, kutaabulwaxyi buu ka mid ahaa qolada kitaabka qorta. Dabadeedna wuu gaaloobay oo wuu ridoobay oo diintiibuu ka baxay oo magaalada Maka iyo aaggaas uu tegey oo diintaba wuu caay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadura damuh, dhiiggiisii ayuu banneeyey maalintii Maka la furanayey. Wuxuu ka mid ahaa afartii nin ee la yidhi meeshii lagu arko xitaa daaha Kacbada iyagoo saa u haystaa dad aragtaan madaxa gooya. Subxaan Allah. Cabdillaahi ibni Sacd ibn Abi Sarx waxayna la sheegay inay habrowadaaga ahaayeen ama ay walaal naasnuujin ahaayeen Cuthmaan bin Cafaan radia allaahu canhu. Marka afartaa nin laba ka mida waa la dilay, laba kalena Cikrama iyo waxay ahaayeen Cabdillahi ibnu Sacad ibnu Sarx, iyagu way badbaadeen. Marka Cabdillahi ibnu Sacad siduu u badbaaday waxay ahayd walaalkii ay xagga naasnuujinta walaalaha ku yihiin ama ay habrowadaagaba yihiin ee loo yaqaano Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu gurigiisa ku dhuuntay. Dabadeedna Cusmaan baa soo kaxeeyey oo nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, isagoo leh waa toobad keenayaa, dembigaygii halay dhaafo, oo uu markaa Cuthmaan u shafaaco qaadiyo erge u yahay. Dabadeedna wuxuu dhahay, nebi Allow, waa kan Cabdilaahiye, bayca la gal. Nebigu gacantiisii wuu laabtay salawaatullaahi wasalaamu calayh, waanu aamusay. Mar labaad buu ku celiyey, nebi Allow, waa Cabdilaahiye, bayca la gal. Nebigu wuu ka aamusay. Mar saddexaad ayuu markaa u soo dhiibay gacanta. Markii afraad buu nebigu ka aqbalay salawaatullahi wasalaamu calayh. Dabadeedna saasuu ku toobad keeno, nebigu wuu cafi. Markaasuu saxaabadiisii nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam: war markaad aragteen inaan aamusay, nin keliya oo maskax leh oo dee garaad loo fakaraya maan idinku jirin oo ninka gaalka madaxa ka gooya? Waxay dhihi, nebi Allow, annagu maad isha unsaa nagu yara iljabisid, annaga unuunkiisa halka ku tuuri lahayne. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebi uma habboona inuu il khiyaano yeesho. Nebi kuma habboona maxay? Inuu il khiyaano yeesho. Ninkaasi markaa wuu islaamay markii dambe, riddadii iyo kufrigii buu ka soo laabtay, wuu islaamay, islaamnimadiisina way wanaagsanaatay. Bal ee saxaabanimadiisii miyuu waayaya? Soo saxaabi maaha, saxaabanimadiisii waayi maayo. Walidaalika culamada islaamka waxay dhaheen saxaabigu waxa weeye qofka nebiga arkay ee islaamay kuna dhintay islaamnimo, kuna dhintay islaamnimo, walow hadday ka dhacday xitaa riddo ama gaalnimo kufrigu ku dhacay uu ka soo noqday, waxa weeye suxbadii iyo saxaabinimadii waayi maayo. Sida Ashcas ibnu Qays iyo Camru ibnu Macad ibnu Yakrib iyo Cabdillahi ibnu Sacad ibnu Abi Sarx iyo raggaas yaa iyo Duleyxat Alasadi, ninkii kufri wuxuu ka gaadhay inuu nebinimo sheegto, haddana dee waxa weeye way islaameen oo islaamnimadoodii way wanaagsanaatay. Suxbadoodii iyo saaxiibtinimadii nebiga ay la saaxiibka ahaayeen waayi maayaan. Qofku waxa uu waayayaa maalinta uu ku dhinto isagoo kufriya gaalnimo ah ayaa xabuda camaluhu, camalkiisu wuu buray hadduu gaalnimo iyo kufri ku dhinto. Subxaan Allah. Walidaalika baa culammadu markay ka warramayaan waxyaalaha kufriga ee gaalnimada iminka waddankeennan ay ka dhaca, waxaa ka mid ah diincayga, ilaahcayga, nebicayga, shahaada la caayo, malaa'igta la caayo. Sow maalin walba suuqa markaad maraysid maqli maysid iyadoo bil Ramadaan weliba lagu jiro, waa kaafir dee qofka waxaa ku kacay kufri iyo gaalnimo caddaana buu ku kacay, walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin. 3 maalmood in la toobad keensiiyo weeye, hadduu toobad keeni waayana unuunkiisa in la gooyo weeye. Subxaan Allah. Waa sharciga diinta islaamka uu qofkaas uu ku mutaystay weeye. Bal ee culammada islaamku markay ka warramayaan nebiga caydiisu way ka sii daran tahay bay dhaheen, waxa weeyaan Ilaahay in la caayo. Ilaahay iyo nebiga yaa maa weyn? Ilaahay wana jalla jalaaluhu alcadiim alkabiir almutacaal iyo nebi Maxamed oo bani aadama, keebaa daran? Nebiga caydiisaa daran bay dhaheen. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam caydiisu waa kufri, Ilaahay caydiisuna waa kufriyo gaalnimo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu qofku u toobad keeno, Ilaahay huwa xayun laa yamuut, wuu nool yahay mana dhinto subxaana wa tacaala.
Waxa qofkii u toobad keenay Ilaahay toobadii uu ka aqbalaa, oo raxmadiisa ayaa ka dheeraysay cadhadiisa. Laakiin Nebi Maxamed waa bani aadam, xaq bani aadam weeye. Marka cayda Nebi Maxamed waa xaq bani aadam oo weliba geeriyooday, ka waran. Bal iminka nin dhinta haddaad cayno soo khatar maa? Siduu inoo saamaxaya? Waaba xaq bani aadame. Ma rasuulullahi ninka caayey oo nebigii Ilaahayna uu geeriyooday, ka waran. Nebigu markuu noolaa kii caayay dee wuu gaaloobi jiray, marka ama wuu dili jiray ama wuu cafiyi jiray, isaga u taallaa, nebigaa go'aanka gaadhi jiray. Laakiin go'aanka keliya muslimka u soo hadhay waxa weeye kii nebiga caayay xitaa hadduu toobad keenay madaxa laga goynayaa buu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisii Asaarim Almasluul uu ku sheegay, madaxa laga goynaya xitaa hadduu toobad keeno, leanno xaqii nebiga calayhi salaatu, xaqu nebigu waa bani aadam, xaqiisuna dhici maayo, isagaana xaqu leh hadduu cafinaya, haddii kale isaguna ma noola, iminka ma joogo. Laakiin Ilaahay huwa xayun laa yamuut, waa Ilaahay waa noolyahay subxaana wa tacaala. Hadduu qofkaasi toobad keeno waxa weye toobaddiisa waa loo aqbalaya, la dili maayo. Waa masale fiqiya oo dee culimmada islaamku ay ka doodaan oo ka hadlaan weeye. Calaa kulli xaal waxaan uga jeednaa qofkii haddii uu toobad keeno intaa markaa uu nool yahay, hadduu toobad keeno insha Allah camalkiisii ka buri maayo. Laakiin haddii uu dhinto, watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun, ay ruuxdu ka baxdo isagoo kaafira, xabuta camalu, camalkiisu wuu buray. Hadduu xitaa saxaabi ahaa saxaabi noqon maayo, hadduu muslim wanaagsan ahaayo gaalnimo ku dhintay gaal noqon maayo, wahaakada. Marka ninkaas islaamnimadiisu way wanaagsanaatay. Camru bn Alcaas baa magacaabay, wuxuu u magacaabay inuu furto Ifriqiya oo ah Afrika. Dagaal buu qaaday. Marka halkaa Afrikada waxaa looga jeedaa waa waqooyiga qaaradda Afrika. Waqooyiga qaaradda Afrika iminkaba carabtu ay ku badan yihiin ama carabtu degaan, sida Libiya oo kale, Algeria ama Jazaa'ir waddanka loo yaqaano, Morocco, Tunisia, wadamadaasa la yidhaahdaa Maghrib Alcarabi. Galbeedka Carbeedna waa la yidhaahdaa Shimaal Ifriqiya, waqooyiga qaaradda Afrikana waa la dhahdaa. Waddamadaa markaa waxa degan ama qabaa'ilada u badnaa ee degan waxaa la odhan jiray qabaa'il albarbar ama Amaziiq, qabaa'ilka barbarka loo yaqaano oo Roomaanka barbar u bixiyey. Barbarku waxa weeye waa waxshiyiin. Ninkiinba Roomaanka dowlad weyn oo guuna bay ahayd, ciddii iska celisay, iska celisay, iska laysa maaragtay ama iska celisa, iska dhicisa, barbar bay u bixin jireen, yacni hamajiyiin, waa niman aan nidaam iyo waxba lahaynoo iska celinaya weeye. Walidaalika u fiirso magaalada Berbera, muxuu ugu bixiyey Roomaanku Berbera? Sababtoo ah waxaan ka dareemaynaa in reer Berbera iska celiyeen oo Soomaaliya Soomaal waa beri dhoweyd magaceedu. Dadka halkan degan barbariyiin baa la dhihi jiray ama barbar, magaca waa magaalada Berbera meesha ka soo jeeda wey. Ya markaa niman gaalada iska dhiciya ahaayeen, markaasay gaaladiina dhaheen barbar weeye nimankani. Waa weli magaalada Berbera waa idinka arkayna magacii wadato. Calaa kulli xaal barbaryiin baa la dhihi jiray nimankaasoo niman khatar bay ahaayeen. Dowladda Roomaanka ayaa u talin jirtay, iyaguna waxay lahaayeen xukuumad daakhiliya ama dowlad hoosaad bay lahaayeen. Cabdillaahi ibnu Sacd ibn Abi Sarx waa la dagaalamay, wuuna qabsaday qaybtaasoo dhan maaragtay Afrika waqooyigeedii wuu wada qabsaday. Si wanaagsan ayay islaamnimadu ugu faaftay, bal ee islaamnimadii way qaateen. Waxyaalaha cajaa'ibkeena hore uga soo warramnay waxa weeye dagaal waa la galaa oo gaal iyo muslimba way dagaalamaan, laakiin qofka dee qalbigiisa miyaad hanan karaysa? Iminka waddankeenna soo maaha gaaladu imise sanay guumaysanaysa? Ingiriisku wuxuu guumaysanay dhowr iyo 80 sano. 1884kii buu yimi, 1960kiina wuu ka tegey. Waa imise? Waa dhowr iyo 80 sano soo maaha? Haddana waddanka weli waa muslim. Miyuu bedelay diintii dalka? Wuu isku dayey inuu halkan maaragtay kaniisada ka furo uu dad ay gaaloobaan, laakiin weli si guud dalku dal islaama buu ahaa. Miyuu hantay quluubtii dadka? Miyuu Soomaalida hantay? Waa maya. Haddaba waxaa cajaa'ibo la yaab leh, Soomaalida waa laga adkaaday, ha waa la qabsaday, waa la guumaystay caalamka islaamka, laakiin weli diintii way haystaan. Almuhim diintii way haystaan. Waxaa cajaa'iba haddaba waddankan muslimku markuu qabsado, saxaabada nebigu markay qabsadaan oo ay ka adkaadaan, quluubtooday hananayaan, markaasay wada islaamayaan. Bale waxaa ka soo baxayaba rag diinta islaamka difaacaya oo weliba culummo ah, oo mararka qaarkood as dhahaysaba war kuwani kuwii horeba iyaga ka khayr badan kaba wanaagsanba. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Marka waa arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima, saxaabadaas siday u hanan jireen ee u milkiyi jireen quluubta dadka ee ay u soo islaamin jireen. Waxayna sheegaysaa islaamka marka uu yahay saafi ee uu barax la yahay, waxa weeye qofku uu qaadanaya si yaroo fudud buu u qaadanaya. Waa kii Hiraqalu lahaa markuu Abu Sufyaan waraysanayey, ayaziiduuna am yanqusuun buu yidhi Abu Sufyaanow.
War masi miyay diinta islaamka dadkan haystaa ma dad korayo oo siyaadayo mar walba socda oo fara badanayaba, mise waa dad naaqusaya? May, wuxuu yidhi wallahi waa dad siyaadayo mar walba koraya. Wahaakadaa buu yidhi. Diintu marka ay bashaashat alquluub ay la socoto, si wanaagsan loo faafinayo oo ay ku jirto adab iyo akhlaaq, dadku way soo gelayaan afwaajan, iyagoo kooxa kooxa bay soo gelayaan. Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, dadkaasina waa kuwa saasay ku islaameen. Cabdillaahi ibnu Sacad ibnu Sarxi waxa way markii dambe waxaa loo magacaabay Masar, oo Camru ibn Alcaas baa laga casilay, Cuthmaan baa casilay Camru ibn Alcaas, booskiisiina Cabdillaahi ibnu Sacad ibn Abi Sarxi buu keenay. Markaa wuxuu waali ka yahay, u fiirso, Masar iyo waqooyiga Afrika oo dhan. Maanta inagu dowlad meel tuulo yaro kastaba soo dal ma nihin. Masar intay ka tiro leeg tahay iyo waqooyiga Afrika intuu leegyahay bal ka waran: Libiya, Algeria, Morocco, Tunisia, Mauritania, ilaa iyo Andalus soco oo Spain iyo Portugiis ah. Hal nin waa badhasaab weeye, hal nin oo keliya badhasaabka ah oo guddoomiye gobola. Subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah. Ninkaasuu markaa u magaca Cabdillahi ibni Sacad ibn Abi Sarx. Waxaa dhacay markaa Roomaankii inay dagaal khatara soo abaabulaan, ila nimankii Roomaanka waa barigii dhexe waa laga qabsaday, Suuriya iyo aaggaasoo dhan soo lagama qabsaniyo Masar, waqooyiga Afrikana waa taa laga eriiday. Marka waxa weeyaan dagaal markaa nolol iyo geeriya ayay galeen, oo ay ku galeen magaalada la dhahdo Qirawaan, magaalo u dhow oo la dhahdo Sulaytila. Sulaytila Tunisia ku taalla, waddanka la dhahdo, ayaa dagaalkaasi uu ka dhacay. Waxaa gaalada hogaaminayay nin la dhahdo Georgina, Master Georgina, waa nin reer Yurub oo Romana. Dabadeedna muslimiintii ayuu la dagaalamay, 120,000 oo ciidana buu wataa. Cuthmaan baa markaa ciidamo soo diray ay ka mid yihiin dhashii saxaabadu Cabdillaahi ibni Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, Cabdillaahi ibnu Zubayr radia allahu canhuma, iyo Cabdillaahi ibni Camro ibn Alcaas. Saddexdaa Cabdilaahiba ka mid bay ahayn, Ilaahay raalliha ka hadlo. Way soo dhaqaaqeen ciidamada. Waxaa hogaaminayay ninka markaa Masar u fadhiya dowladda Cusmaan ee loo yaqaano Cabdillahi ibnu Sacad ibn Abi Sarx radia allahu canhu. Dagaal baa markaa halkaa ka dhacay, waana dagaalkii uu markaa xidigiisu soo baxay saxaabiga loo yaqaano Cabdillaahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam, isaga iyo aabihii ba Ilaahay raalliha ka ahaada. Maalintaa markaa saf baa la galay. Gaalkii la dhihi jiray Georgina waxa weeya faras buu ku taagan yahay, faraska birdowna mid la yidhaahdo, nooc la yidhaahdo baa jiro oo muruqyo waaweyn leh oo qurux badan oo dhogor wanaagsan leh oo aad iyo aad u qurux badan oo Cumar aad u necbaan jiray oo uu ku tilmaami jiray shaydaan faraska noocaas. Kaasuu ku fadhiyaa. Laba dumarana waxa weeye way babinayaan, waxay ku babinayaan riishu nacaama baa maaragtay shimbirtan nacaamada la yidhaahdo, goroyada ayaa baalasheeda lagu babinaya. Saasaa dumar baa babinaya ninka, saasuu u eegay. Subxaan Allah. Georgina wuxuu yidhi Cabdillahi ibnu Zubayr, haddaan kaa dilo dhabarkayga ma ilaalinaysa Cabdillahi ibnu Sacadow? Kaa maaragtay meeshaba wataa, anaa kow ka siinaye, aduu dhabarkaygaas ciidan ilaaliya ii yeel. Waa yahay buu ku yidhi Cabdillahi ibnu Sacadna. Wuu dhaqaaqay, ciidan dhabarkiisa ilaaliya ayuu markaa ku soo daray. Wuxuu iska dhigay sidii nin warqad sito ku socdo boqorka. Aad yar buu iska soo socda, qunyar. Wuxuu wataa seeftiisiina wuu wataa, waranna wuu wataa. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi Cabdillahi ibnu Zubayr, markaan u soo dhowaaday ayuu naftiisa u baqay, deetana wuu cararay, faraskii yaraa uu watay buu la cararay, waran buu ka daba tuuray. Subxaan Allah, warankii baa ku dhacay, seeftii buu madaxa kaga gooyey. Dabadeedna madaxiisii intuu soo qaadaba warankii ka taagay. Qataltu Georgin, George, Master George kaa waan dilay buu yidhi un. Markay arkeen kufaartii Roomaanku boqorkoodii oo la dilay ayay dhabar jeediyeen oo way yaaceen un. Muslimiintuna way ka daba tagtay uun. Subxaan Allah. Dabadeedna waa la isku laayay, halkaasaa la isku laayay oo gamtaa la iska dhigay, oo nimankii gaaleed maalintaa aad baa loo laayay. Gacanta sarena waxaa yeeshay muslimiintii. Nimankaa Roomaanka ah ee soo urursaday iyagana waa laga adkaaday. Waa xilligii dowladdii Cuthmaan radia allahu canhu. Waxaa kaloo dhacday xilligaas sanadkii markaa waxa way 28aad ama 29aad ee hijriyada in Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo dhulka Shaam haystay, oo Cumar markii uu noolaa waa inagii ka soo warramnay umaradii ama madaxdii dhulka Shaam oo dhan inay dhinteen, hadday kale yihiin Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax oo u dhintay cudurka daacuunka, Khaalid bin Waliid oo isagoo furaashkiisa saaran geeriyooday Ralliha ka ahaadee, Mucaad binu Jabal oo isaguna cudurkii daacuun oo Camwaas u dhintay, saxaabo waaweyn. Yaziid bin Abi Sufyaan isaguna saasoo kale uu geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahayna raalliha ka ahaade. Markaa dhulka Shaam oo dhan wuxuu Cumar u geliyey gacanta oo madax ka ahaa saxaabiga la dhaha Mucaawiya bin Abi Sufyaan, Ilaahay raalliha ka ahaado. Markaa Mucaawiya ardu Shaam isaga gacanta ku hayay markii Cumar uu noolaa. Bale waxaa la sheegay 20 sano inuu amiir ka ahaa arda Shaam. 20-kaa sano ee uu amiirka ka ahaana hal fitno iyo qalalaansa kamay dhicin. Wuxuu ahaa nin xakiima oo khatar badan oo siyaasi daahiya ah, maskax badan, aad u maskax badan. Waxaa la jiri jirtay, wuxuu odhan jiray dadka waxa noo dhaxaysa aniga dun baa noo dhaxaysa buu yidhi, dun ayaa dadka noo dhaxaysa. Hadday dunta jiidaan waan u dabciyaa buu yidhi, hadday dabciyaanna waan adkeeyaa, duntaasaa noo dhaxaysa buu yidhi. Shacratu Mucaawiya baa la dhihi jiray, duntii Mucaawiya ama tintii Mucaawiya ee u dhaxayn jirtay dadka. Nin aad iyo aad u khatara buu ah. Waddankiisa meesha uu maamulo waa ardu Shaam, intuu ka leegyahay waa Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin iyo qaybo badan oo ka tirsan Ciraaq. Intaasoo dhan waxaa hoos imanaya waddamadii kale ee Yurubiyaanka ahaa ee la furtay, Georgia iyo Armenia, dhulkaasoo dhan gaadh Afghanistan, waxa weeyaan qaybo ka tirsan Iran, Hindiya, China, waxaasoo dhan hal nin baa badhasaabka ah, guddoomiye gobolka ah. Subxaan Allah, innaguna tuuladii baan kala jeexjeexnay, soo maa? Subxaan Allah, nasal Allah salaamata walcaafiya. Ilaahayna soo hanuuniya, aamiin dhaha. Waxaa dhacday markaa ninkaasi nin waxa weeye qalalaansa fitanka iska ilaaliya buu ah. Dagaal bay qaadeen, waxay qabsadeen meesha la dhahdo Qubrus, jasiiradda Qubrus. Qubrus iminka Turkiga dee ku taallaa, soo maa? Waa jasiirad dhinac walba biyaha ka xiga, jasiiradda Qubrus baa la dhahdaa. Nebigaa ka warramay salawaatullahi wasalaamu calayh in la qabsan doono jasiiradda. Intii uu noolaa Mucaawiya wuxuu marar badan ku celiyey ama codsi u diray Cumar bin Khadaab amiir almu'miniin inuu u ogolaado in markaa ay badda ku duulaan oo doonyeynta kaxaystaan ay markaa badda ku duulaan. Dabadeedna Cumar baa u diidi jiray badda inay duulaan, Cumar baa u diidi jiray. Laakiin markuu Cuthmaan yimi, Cusmaan wuu ogolaaday inay badda ku duulaan. Nebiguna wuxuu xadiis saxiixo Bukhaariga uu kaga warramay salawaatullahi wasalaamu calayh in Ilaahay uu tusay subxaana wa tacaala ummaddiisa oo doonyeynta fuulaan waxa weeyaan sida boqorrada duulaya oo markaa badda ku duulaya oo duulaan iyo jihaad halkaa ka qaadi doona. Nebiguna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam qoomkaa ugu horreeya badda ku duulaya maqfuur lahum, in loo dembi dhaafay, ama wajabat lahum aljanna, inay janna u waajibtay. Marka kooxdii ugu horreysay ee ku guulaysatay waxay ahayd kooxdaa uu Mucaawiya hogaaminayo. Ciidan buu kaxaystay, doonye fuuleen, saxaabo waaweyn oo asxaabta nebiga ayaa ku jiray. Waxaa ka mid ahaa Alcalaa, Cubaada ibnu Saamit, saxaabigii loo yaqaana Cubaada ibnu Saamit iyo xaaskiisii Arumaysa bintu Malxaan, Umu Xaraam bintu Malxaan, laba dumaroo walaalaa bay ahaayeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la sheegay oo la yidhi ama habaryar bay oo ahayn xagga naasnuujinta. Adigu nebigu gurigooda uu geli jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Midna waa Khumaysa baa la dhihi jiray, midna Rumaysa, midna waa Anas ibnu Maalik hooyadii, midna waxa wey Umu Xaraam bintu Malxaan wey oo Cubaada ibnu Saamit baa qabi jiray radia allahu canh. Waana gabadha saxaabiyadda xadiiska haddii laga soo warinaya wey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu gurigeeda seexday uu soo kacay, intuu laamadooday buu indhaha isku qabtay isagoo qosliyey soo kacay. Maxaa kaa qosliyey rasuul Allow? Ummadaydii oo badda ku duulaysa buu yidhi. Markaasay waxay tidhi rasuul Allow, kooxda Ilaahay bar inuu Ilaahay igu daro. Anti minhum buu yidhi, ka mid baa tahay kooxda duulaysa. Sidii baa dhacday. Umu Xaraam bintu Malxaan waxa way doonidii bay raacday, Qubrus bay qabsadeen, way galeen ciidamadii muslimiinta. Marka halkaas ayay galeen, wayna qabsadeen nimankaas gaaleed, waa laga adkaaday. Markii la xidhxidhayey oo subxaan Allahi, dumarkii halkaa u dhig addoommo weeye, carruurtii halkaa u dhig addoommo weeye, ragga inoo xidhxidha, wixii madaxa laga goynaya laga gooyey kufaarta, ayuu saxaabigii Abudardaa uu ooyey markaa. Tabkii ma waxaad oodayeysaa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala cizi iyo sharaf u keenay islaamka iyo muslimiinta? Markaasuu war ma ogtiidin nimankan markay Ilaahay caasiyeen oo Ilaahay subxaana wa ka dhabar jeesteen ayaa Ilaahay ku salliday cadow ka xoog badan. Bal ka waran ninka markaa isagoo la xidhxidhayo maxbuusa, carruurtiisiina suuqa ganacsiga la geeyey oo la iibinayo oo addoommo ah, Dullinimada heerkaasa ka warran, subxaan Allah. Ilaahay wuxuu u duleeyey kufaarta maxay? Kufrigooda kow iyo macsida iyo dembiyada ay galeen baa Ilaahay saa ugu duleeyey subxaana wa tacaala. Waa ciqaabkii adduunyada ugu soo degdegay, kii aakhirana uu dambeeya. Ka kufri ku dhammaada ama ku dhintaa, kii aakhirana uu dambeeya. Nacuudu billah, nacuudu billah. Marka gabadhiina halkii bay tagtay. Xadiidku wuxuu sheegayay markaa gabadha la dhahdo Umu Xaraam inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mar labaad intuu seexday uu soo kacay isagoo qoslaya oo uu yidhi: waxaan arkay haddana ummadaydii oo ku duulaysa badda, oo ay tidhi: Nebi Allow, taa labaadna Ilaahay ii barinan ka mid ahay. Nebigu wuxuu dhahay: adigu qoladii koowaad baad ka mid tahay, qoladii labaad kumuu darin. Marka qoladii koowaad ka mid bay ahayd. Waxay gabadhaasi ku dhimatay Qubrus bay ku dhimatay. Subxaan Allah. U fiiro saxaabada alay ku dhimanayaan. Madiine ayay joogtay ilaa iyo Qubrus. Iyo Qubrus Yurub bay ka tirsan tahay maanta, soo ma? Yurub bay ka tirsan tahay. Waa la kala qaybiyey, qaybna Turkigaa la siiyey, qaybna Griiga kufaarta ah baa qaatay. Ogsoonaada, Griigu wuxuu ahaa dalka Griiga la idhaahdo gobol ka tirsan gobollada muslimiinta uu ka mid ahaa, soo ma arka? Iminkuna waa kufaar, soo ma? Griigaas bale waxa uu ka mid yahay waddamada reer Yurubta waddamada ugu nacaybka badan islaamka. Laakiin xilli ka mid a xilliyada waxay ahaayeen waxa weeyaan tuulo ka mid ah, aan dhaho gobolba maahe, tuulo ka mid a tuulooyinka muslimiinta ay ahaayeen dalka Griiga oo dhan siduu u dhan yahay. Bale waxaa ka mid a Griiga rag waaweyn oo muslimiin ah oo geesiyaal ah oo dowladdii Cusmaaniyadda u shaqayn jiray, dowladdii Cusmaaniyadda u shaqayn jiray. Marka Griigu dowladda Cusmaaniyaddu hoos iman jiray oo waxa weeyaan dee dowladda muslimku ku hoos jiri jiray. Marka waa ta loo kala qaybiyey iminka Qaramada Midoobey waxaa la dhahdo, marka islaamka la sheego midoobe, marka kalena kala tagsan. Kuwaas ayaa u qaybiyey, qaybna Turkiga siiyey, qaybna siiyey Gareega. Gabadhaa marka almaratu saalixa, gabadhaa wanaagsan ee saalixadda, halkaasi ku dhimatay oo faraskii ay saarneyd bay ka dhacday, qoortay ka jabtay, sidii bay ku geeriyootay. Ilaahay raalliha ka ahaadee. Bale waxay sheegi jireen taariikhyahanadu in xabaasheeda kufaarta degan Qubrus intay yimaadaan ay agteeda Ilaahay ka bari jireen oo Ilaahay ku rooban jiray subxaana wa tacaala. Deetana qabrigeeda ay u bixiyeen qabrulmar'ati asaalixa, gabadhii wanaagsaneed xabaasheeda. Subxaan Allah. Waayahay, waxaa kaloo dhacay xilligii Cuthmaan uu talinayey in ay ku duulaan Qustantiiniya oo ah markaa dowladda Roomaanka caasimadoodii u dambaysay, waana magaalada Istanbul iminka loo yaqaano. Nebiguna uu ka warramay salawaatullaahi wasalaamu calayh inay muslimiintu furan doonaan magaalada la dhahda Istanbul aakhiru zamaanka. Xadiis baa sheegaya, walow culammada qaar ay daciifiyaan, inuu nebigu sheegayo calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: latuftaxanna alqustantiniya fala nicma alqaa'idu qaa'iduha wala nicma aljeyshu jeyshuha. Waa la furan doonaa magaalada Qustantiniya oo Istanbul ah. Waxaa wanaagsanaaday hogaamiyaha furan doona, waxaa wanaagsanaaday ciidanka markaa furan doona. Xadiis kaloo isagu saxiixa yidhahna wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in la furan doono magaalada Qustantiniya oo Istanbul ah iyo magaalada Rome oo ah caasimadda dalka Talyaaniga. Nebigii Ilaahay baa sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Roma waa dal ka mida dalalka islaamka ayay noqonaysaa aakhiru zamaanka, siduu rasuulku sheegay. Asaadiqu lmasduuq, run badanaha la rumaysanayo, saasuu sheegay. Markaasaa la weydiiyey: yaa rasuul Allah, ma Ruumiya ayaa la horfuranayaa mise Qustantiniya la horfuranaya? Markaasuu yidhi: madiinatu Hiraqal, magaalada Hiraqal degan yahay oo ah Qustantiniya. Wayna dhacday oo Qustantiniya waa la furtay. Oo Maxamed Alfaatix, suldaankii la dhihi jiray Maxamed ibnu Muraad Attaani, suldaankii la dhihi jiray ayaa 800 oo sano geeridii Nebi Maxamed kadib ay u suurto gashay inuu furto, subxaan Allah, Qustantiniya oo Maxamed Alfaatix loogu bixiyey markii uu furtay magaalada Qustantiniya, Istanbul. Markaa asaadiqu lmasduuq wuxuu sheegay sidii uu sheegay ba u dhacaysa. Roomana muslimkuunbaa furan doona aakhirka marka u dambaysa, ama jiilkeennana ha ahaato ama jiilasha soo socda ha ahaato. Saadiqulmasduuq baa sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaa saxaabadu way ogaayeen Istanbul ama magaalada Qustantiniya in ay furanayaan, warkaa iyo xadiiskaa way hayeen. Marka way isku dayi jireen inay marba furtaan. Mucaawiya bin Abi Sufyaan ciidan buu kaxaystay, waxa weeye saxaabadii waaweynaa ay ku jiraan, allahuma salli calaa rasuulillaah, waxay isku dayeen inay furtaan. Markaa magaalada la dhahdo Istanbul waa magaalo istaraatiijiya, waa magaalo khatara, sida loo furtaa way adkayd. Dhinac walba horta waa jasiirad biyaha ka xiga, laba derbiye dhaadheer oo intaasoo mitir dhulka ka kacsanna way leedahay. Waa yahay.
Waxaa kaloo ay leedahay madiiq, meel yaroo cidhidhiya oo kanaal yaroo laga gudbo oo doonyaha ku socda markaa Qustantiniya ama Istanbul ku socda ay soo galaan. Halkaana waxay dhigi jireen silsilad weyn oo bir ah, dabadeedna doonida cadowga ayay u dhigi jireen. Doonyahoodu markay soo maraanna way ka qaadi jireen. Marka waa magaalo ay adag tahay sida loo galo oo dhinac walba bad ku xigto. Dhinac keliya ayaa berriya, dhanka markaa waxa weeye berriga ahna, subxaan Allah, saxaabadu kuwii weerarka kaga qaaday ciidankii uu Mucaawiya uu hogaaminayay, inankii uu dhacay Mucaawiya ayaa xaqiiqatan hogaaminayay. Mucaawiya wuu isku dayey xilligiisii. Markii uu Mucaawiya khaliifka noqdayna, wiilkiisii oo la dhihi jiray Yaziid binu Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa isaguna isku dayey, waana meeshii uu ku dhintay saxaabigii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh ee nebiga martigeliyey maalintii uu Madiine galay. Ma garanaysa saxaabiga markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina uu yimi ee uu hashiisii ay fadhiisatay, gurigii uu tegey, keebu waa saxaabigii yaa sheegaya? Haye, Abu Ayuub Alansaari. Magaciisana maxaa? Binu Zayd radia Allahu canhu ardaa. Saxaabiga Abu Ayuub wuxuu ku dhintay waxa weeye derbiyada Istanbul ayay xabaashiisa ku taallaa. Bal ka waran, Madiine muu jiifsanin oo muu dhihin diintii way dhammaatay.